Hayste ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu ma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal. Kuwa dhiilki buuxshee dhiishii ka madhantee dhabba toosa hayste ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu ma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa aan dhaqaaq dharaar meel ku tegin, dheelmitaana gelin, dhaanna ceelka geyin, dhaanna ceelka geyin. Dhayuhu ma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Waa kale oo jirtay in wasaaradda iyo UNICEF iyo ILO iyo UN Habitat oo iskaashanaya inay u qorshaysnaayeen howlo badan oo ay ahayd inay qabtaan 2016-ka oo dhowr ahaa, hase ahaatee waxaa dhinaca maalgelinta ayaa hawli ka timi, dub baanay u dhacday, sidaa awadeedna hawshaasi weli ma qabsoomin.
Okay, challenges. The delay of JPLG funding in 2016 has caused delay of planned activities to conduct on 2016. Number two, Minister of Interior understood the delay of funding is not within JPLG agencies, but it's challenge beyond JPLG and the donors.
Waxaa kaloo marka halkan marka aynu eegeynaa bal dhibaatooyin ka horiyey mashruuca ee sanadkaynu ka sheekeynayno, waxaana ka mid ahaa in maalgelintii JPLG-gu iyo lacagtii ay keeni jireen 2016-ka ay dib u dhacday, taasina ay keentay in mashaariicdii la qaban lahaa ay suurtoobi weydo iyana dib u dhacdo. Waxaa kaloo jirta ay fahamsan tahay wasaaradda arrimaha guduhu inaanay qadiyaddu ahayn dhibaato ay wada JPLG ay tahay hawl kale oo iyaga ka culus.
Forward, Minister of Interior requesting from JPLG and donors to prioritize transfer locations, services delivery projects such as LDF and SDM, which have practically impacted districts in delay of funding. Number two, Minister of Interior requesting from the JPLG and donors to support led government expansion strategy, which Minister of Interior proposed to learn from LDF to gradually introduce nationwide Destruction Development Grant, which is shortly called DDG, to extend to all grade A and C districts.
Waxaa kale ay aan kusoo gabagabayna waxa weeye si horey looga sii wado hawsha, wasaaradda arrimaha guud waxay codsanaysaa oo ka codsanaysaa JPLG iyo qolooyinka qaadhanka bixiyaba in kor loo qaado ama prioritize, mudnaan laga dhigo oo la horreysiiyo adeegii la bixin lahaa ee dadka la siin lahaa, sida LDF-ka iyo SDM oo dhammaantoodba ah adeega dadweynaha la gaadhsiinayo, taasoo raad weyn ku leh, raad weyn oo muhiima ku leh degmooyinka, oo marka haddii lacagta dib u dhacdona adeegii baa dib u dhacaya, adeeg bixinta baa dib u dhacaysa. Waxay kaloo wasaaradda arrimaha guduhu ka codsanaysaa JPLG iyo qaadhanbixiyaashaba in ay taageeraan mashruucu halkuu marayo oo ah in la sameeyo horumar ay dowladda Somaliland ka mas-uul tahay oo la gaadhsiinayo mashruucan JPLG degmooyinka kale ee aan hore looga shaqaynin, lagana iyadoo laga shiish qaadanayo ama laga tilmaan qaadanayo waxyaabihii hore laga qabtay LDF-ka, lana sameynayo in qunyar qunyar looga soo baxo meelihii hore looga shaqayn jiray, lana sameeyo discretionary development grant oo ah in la siiyo maaliyad ay ku shaqeeyaan degmooyinka cusub oo ay ka mid yihiin ilaa A ilaa iyo kuwa C-da ah la gaadhsiiyo.
And also, we're not going to just leave the old districts which been going since 2008. I think that I'm going to leave the Vice President and Minister of Interior to explain that today, so tomorrow, hopefully. And I really appreciate it, the way you listen to me. And all of you, I thank you. And have a nice day. Actually, we're going to be here next 3 days, and hope you're going to enjoy. Those ones who come from Nairobi or other places, welcome to the Somaliland. Thank you very much.
Waay waa mahadsantihiin. Intaasa kasoo koobaya. Waxaan kaloo leeyahay 3 shay joogaynaa, hawsha way wadaynaa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Somaliland's objectives are very clear.
To drive the process of decentralization around substantive quality policies and processes.
Somaliland ujeedadeedu way caddahay, waa inay hagto oo ay hagaajiso maamul daadejinta, isla markaana quality-giisa ama tayada maamul daadejintana ay wanaajiso.
The Director General just gave us an overview of some of the important work that is happening today, from revenue mobilization concepts to the fiscal decentralization. How will the central government provide funding to the local government?
Agaasimaha guud wuxuu si fiican inoogu sharxay sida maaliyadda dowladdu ay u shaqayso iyo sida ay dowladdu doonayso inay u hagaajiso dhaqaalo ururinta iyo wasaaradaha maaliyaddu iyo arrimaha gudaha iyo dowladda dhexe siday kabka ugu daadejinayso dowladaha hoose.
As increasing responsibilities are given to the districts and municipal authorities, how will the capacities of those authorities work? How will the skills be transferred? And the commitment to move on the Local Governance Institute owned and delivered by the Somaliland government.
Marka mas-uuliyadaha la dhaadhiciyo ee degmooyinka iyo dowladaha hoose loo gudbiyo, su-aashu waxay tahay sidee markaana loo dhisi karaa awoodaha iyo xirfadaha dowladda hoose ay ku hanan karto arrimaha loo dhaadhiciyey.
The understanding that we are not decentralizing for decentralized sake. We are decentralizing, Somaliland is decentralizing to improve access to services and improve the lives of people. So clear strategies on quality and control on how this happens needs to be done.
Maamul daadejintu maaha wax Somaliland iska jeclaatay un oo waxaa arrinkan center u ah dadweynaha iyo muwaadiniinta. Waxa weeyaan waa in dadweynaha iyo bulshada hoose ay ka qayb galaan howlaha ka socda degmada iyo waddanka.
We in the UN are very proud to be part of your work. But let me underline it is your work, not our work, and we are supporting you in delivering this.
Annagu haddii aanu nahay hay-adihii, waxaan aada ugu faraxsannahay hawsha aad wadaan, waxaanan diyaar u nahay inaan idin caawino, laakiin waa hawshiinii ee maaha hawshayada.
The fact that Somaliland put
Qodob muujinaya in maamul daadejintu ay dhabiniga tahay waxa weeyaan in miisaaniyadda JPLG-ga aad geliseen miisaaniyadda qaranka. Taasi waxay muujinaysaa in maamul daadejinta aada u tihiin daacad oo ay niga go-an tahay.
It is clear that this program is no longer a test. It's no longer a pilot project. What is happening and what is being done is working. The National Decentralization Policy sets the framework for what us to work together.
Siyaasaddii maamul daadejinta qaranka ee maaragtay golahu ansixiyey ayaa waxay keenaysaa golaha aan ku wada shaqaynayna ama nidaam wada shaqayneed oo maamul daadijineed.
Local governments today have their own finance systems. They keep the accounts. They have computerized records and functionality.
Tusaale yaroo inagu filan waxa weeyaan haddaad Hargeysa eegto maamulkeeda iyo dhaqaalaheeda, 2011 waxay ahayd 3.5 milyan, iminkana waa 7.5 milyan. Marka waxay muujinaysaa isbeddelka dhacay iyo raadka ay samaysay shaqadii aan wadnay.
We have seen property tax increase by 100% in many of the target districts, and this is really unlocking. And what does this indicate? It means that people accept that local government has a function and pay their taxes because they are part of the local government.
Degmooyinka o dhan markaad u fiirsato waxaad arkaysaa in sanadihii u dambeeyey cashuuraha ay ururiyaani ay labalaabmeen, taasoo muujinaysa in dadweynihii ay degmooyinka aamineen oo ay diyaar u yihiin inay bixiyaan cashuurta ay dadku iska bixiyaan.
In Gabiley and other districts, we have seen education financing in primary schools multiply by 3 times in 3 years.
Degmooyin fara badan oo aan tusaaleba usoo qaatay Gabileye, waxaa noo muuqatay in lacagta ay waxbarashada geliyeen degmada Gabiley ay saddex jeer ay laban laabantay.
So the foundations and evidence is there. How do we move forward together? And how does Somaliland lead this way forward?
Way noo caddahay oo waxaan haynaa xaqiiqooyin badan oo inoo muujinaya in raad fiicani ka soo baxay hawshii aan wada wadnay, laakiin su-aashu waxay tahay sideen haray ugu sii soconnaa Maxaan wada qabanaa?
The agenda that you have in front of you focuses on the substance. It doesn't focus on activities, it focuses on the substance and the vision.
Iminka ajendaha hortiina yaalla haddaad eegtaan, kama hadlayo activitiyada yaryar ee hoose ee mashruuc hebel baa la qabtay iyo halkaasuu marayaa iyo waxaa, laakiin wuxuu ka hadlayaa nuxurka guud ee shaqadeenna iyo mustaqbalka aan hiigsanayno.
In our discussions, we will learn on how we can improve and what we can change in the 2017 work plan and beyond as we design the next phase of support to local governance in Somaliland. How will that work and how will that function and how will increasing leadership be taken by the government of Somaliland?
Discussionka aan yeelan doono ama wadahadalka ama group workyada aan yeelan doono, waxaan ku kala baran doonaa sidii mustaqbalka aan u hagaajin lahayn, sidii maxaan idhaha 2017ka iyo wixii ka dambeeya hawsha aan wada qabanayno ayaan isla eegayna.
Central to the way forward is the Local Governance Institute. This is your capacity support tool.
Haddaan mustaqbalka ka hadlayno, shayga koowaad maskaxda markaaba kusoo dhacaya waxa weeyaan in dowladdu ay yeelato meel santara ama machada ama hay-ad hagaajisa dowladaha hoose iyo tababaradooda iyo maamulkooda.
The Somaliland government have developed policies, tools, systems that you are now able to take nationwide. And how can the UN and others, we're not the only player, support you in making these policies and taking them nationwide?
JPLG-ga iyo dowladdu waxay wada diyaariyeen siyaasado fara badan iyo tools iyo buug fara badan. Su-aashu waxay tahay, sidee baa waddankoo dhan loo wada gaadhsiin karaa aqoontaas iyo xirfadahaas iyo buugtaas iyo siyaasadahaas waddankoo dhan, iyadoo dowladdu ay hoggaan ka qabanayso, hay-aduhuna ay iyo UN-tu ini caawinayaan?
Mahdi, let me correct you. JPLG did not develop these. Somaliland developed these. These are Somaliland tools that we can help take countrywide. But they're Somaliland tools.
Waxa weeye maaha haddaan anagu JPLG nahay ma diyaarinin toolkaas, waxaa diyaariyey dowladda, annaguna waan caawinay.
Do extend my sincere thanks to the Champion's Office and to the Ministry of Interior for your vision and hard work in making this happen. I recognize that a significant amount of work has gone into preparing this conference and making it happen.
Xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxaan si daacada aan ugu mahadnaqayaa shirkan ay qabanqaabiyeen oo ay hawl badani gashay shir noocan oo kale in la iskugu yeedhaa.
The United Nations and Somaliland government, with very strong support from international donor partners, have been working together for 7 years to support the regeneration of vibrant local governments.
UN-ta iyo dowladda Somaliland oo wada jira iyo deeq bixiyayaasha waxay diyaar u ahaayeen oo ay ka shaqaynayeen mashruucan 7dii sane ee ugu dambeysay.
And over these years, we have seen very real change. Our local governments now use structured systems for community engagement, for participatory planning. They run computerized accounts and billing systems. They have human resource processes that work, and they're operating within a broader framework of the Somaliland policy of decentralized service delivery.
Waxyaabo badan baa muddadaa 7da sanaa la qabtay oo ay ka mid tahay bulshada sida loola tashanayo, sida miisaaniyadda degmooyinka loo diyaarinayo, sida bolisiga maamul daadejinta loo sameynayo iyo accounting system transparent ah oo dowladaha hoose ay sameeyeen iyo waxyaabo aada u fara badan oo human resource uu ka mid yahay. Marka saa daraaddeed wax badan baa la qabtay 7daas sano.
Local authorities now generate their own incomes, and they have grown in both ability and in confidence. Most importantly, however, people's lives are improving. We've seen improved access to health, education, water, as well as dispute mechanisms for property disputes.
Waxaan aragnay in dowladaha hoose ay kordhiyeen habka maamulka cashuurta iyo dakhli ururinta iyo xagga skillka ama xirfadaha iyo capacityga kale. Waxaa kaloo isbedelay oo ka muhiimsan dadweynaha ama citizenska noloshoodii oo isbedelay.
Communities have better roads, markets, cleaner streets.
Waxaad arkaysaa bulshadii ama communitygii oo ka qayb galaya inay waddooyin wada dhistaan, inay khashinka iska ururiyaan, inay maaragtay iskuulla wada dhistaan iyo waxyaabo fara badan oo markaa bulshadii iyo dowladdii hoose ay isku xidhmeen.
And all of this is being achieved by Somaliland's government and its ministries working together under the leadership of the Office of the Vice President and the Ministry of Interior.
Waxaasoo dhanna wuxuu ku yimiday isku tiirsanaanta dowladda, haba ugu horeeya xafiiska championka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, degmooyinka iyo dadweynuhube.
On behalf of the UN partners, I'd like to extend my sincere congratulations to the government for this work and for the results that are being achieved thus far. It really is quite remarkable.
Haddaan UNT ahay, aad baan idigu hambalyeynayaa shaqadaa fiican aad qabanaysaa.
And now we need to look forward, and where do we go from here?
Iminka iyo mustaqbalka iyo xagga ay tahay inaan u socono.
The clear commitment and leadership that have been shown by the Somaliland government thus far provide a very clear basis for our next steps in moving ahead.
Waxyaabihii aad soo qabateen ee Somaliland ay soo qabatay wuxuu inagu hagayaa inaan mustaqbalkana hawl fiican qabanno.
As my colleague Paul mentioned, the work in local governance can no longer be considered as a pilot project. Somaliland now needs to ensure that the policies, systems, legislation, and methodologies are taken countrywide through a government-led expansion.
Hawsha JPLG-ga iyo dowladda hoose ay isla qabanayaan maaha iminka pilot ama wax tijaabo ah maaha. Dowladaha hoose waxaa khasab noqonaysa waa inay sii ogaadaan waxa miisaaniyadoodu tahay iyo waxa ay filayaan iyo waxa cidi ku caawin doonta, intaba waa inay sii ogaadaan.
Intergovernmental cooperation, both vertically between levels of government and horizontally between ministries, will remain central to achieving quality results.
Dhaqaalaha sida loo qaybsanayo, ama ha noqoto dhaqaalaha degmooyinka iyo dowladda dhexe ka dhexaysa ama wasaaradaha dhexdooda, waa inay noqoto ta ugu muhiimsanaya in laga shaqeeyo ay tahay.
New and existing projects supported both by development partners and done by the government of Somaliland need to utilize the tools you have developed and ensure that local governments are always engaged as a partner in delivery of service delivery and externally funded projects.
Systemka dowladaha hoose laga hirgeliyey waa inay isticmaalaan hay-adaha kale ee maaragtay waddanka caawiya.
This is already starting to happen with a number of major development partners, including, for example, the World Bank, looking at issues of local governance and how it is that they can operate more coherently within your policy frameworks and your procedural frameworks for local governance.
Hawshaasi wayba bilaabantay oo tusaale ahaan World Bank oo kale wuxuu bilaabay in nidaamkii dowladaha hoose aada u dejiseen ay raacaan oo ay isticmaalaan.
Despite this progress, there's still areas that remain challenging and that need continued focus for the future. Women continue to be very badly represented at all levels of government within Somaliland.
Dhibaatooyin badan baa jira. Midaan ka sheegi karaana waxa weeyaan dumarku heerarka dowladda si isku mida uguma jiraan sida ragga.
This is something that needs to be tackled both in the upcoming electoral processes as well as in ongoing civil service reform efforts.
Marka nidaamkan civil service reformka la yidhaha ee shaqaalaha dowladda lagu habeynayo iyo doorashooyinkaba waa in arrinkaa wax laga qabtaa.
Waxaan leeyahay marka koowaad waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Waxay halkan kelmadeedu kelmadii soo dhaweynta. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Aad baan ugu faraxsanahay maanta markii koowaad oo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay soo diyaariyaan shirkan, uuna noqdo mashruucii mid ay Somaliland dowladdeedu gacanta ku hayso. Waxaanaan uga mahadnaqaynaa dhammaan hay-adaha JLPG-ga iyo qaadhaanbixiyayaashaba sida mashruucan uu dowladaha hoose kor ugu qaaday, wax weynna ka qabtay inay shaqadooda qabsadaan. Waxaan tababaro fiican oo ay qaateen shaqaalaha yagu ayaa wuxuu keenay inay shaqo badan la qabto. Maamulka in la daadejiyana waxaanu ka nahay diyaar haddaanu nahay dowladaha hoose iyo dowladdeeda dhexaba oo si toosa shaqada loo wada qabto. Waxaanu soo dhaweyneynaa in degmooyinka cusub ee aan weli ku jirin JLPG-ga lagu soo daro, iyadoo degmooyinka cusubna loo fidinayo sidii ay mashruucan u wadageli lahaayeen. Markuu mashruuc guulaysto lama joojiyo, laakiinse waxaa la sameeyaa sidii uu usii socon lahaa. Waxaan dhammaan qaadhaanbixiyayaashana ka codsanayaa in degmooyinkii hore jirayna kor loogu sii qaado oo loo kordhiyo, iyadoo kuwa cusubna lagu soo darayo. Run ahaantii, sidii hore loo sheegay, cashuuraha yaga iminka koruqaad badan baanu ku samaynay. Taa waxaa dhinac socdaa in mashruucan maahe mashaariicdii kalena aanu ku samaynay tallaabooyin aada u weyn, iyadoo la raacayo wadadan, muxuu ahaa, waddada halkan laynoogu jeexay. Waxaanu samaynay annaguna inaanu maamul daadejin sii samayno, annagoo tusaale ahaan sariibadihii oo kale Sida suuqii caanaha ee Gobonimo kale iyo meelahaan aan usii wareejino communityga inaanu gacantiisa sii gelino. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qeyb galay. Aad baan ugu mahadsantihiin.
Waxaa halkan aynu kaga hadlaynaa shirkii dowlada hoose aynu u qabanay iyo dowladda dhexe oo ka dhacaya hodheelkan Ambassador. Wuxuu had iyo goor aynu hore waynu isugu iman jiray, laakiin wuxuu kani kaga duwan yahay, wuxuu u gaar yahay dowladaha hoose. Anigoo si kooban u gelaya halkan, waxaynu sameynay inaynu daadejinno maamulka oo u daadejinno si ku habboon. Iska maaha daadajiyo tuur, laakiin waxa weeyaan sidii ugu habboon ee waxtar inoo leh inaynu daadejinno. Waxaanu cid kasta oo inaga caawisaa waxaanu uga mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan ee ay talada aanu u geyno noogu caawiyaan, ee aanay tooda ta iyagu doonayaan aanay nagu caawin. Waxaanu ka ballan qaadaynaa markaa inaan u daadejinno sida iyagana wuxuu ay tareen ay u muuqato, annana ay wax noo tartaan u daadejinayna insha Allah. Hagaajinta maamuldaajinta qaar waanu bilownay, waxbarashada waa bilownay, caafimaadka waa bilownay. Waxaa iminkana xigta kolba sidii ay u socon karto inaan u socodsiino. Waxaan mar walba idinku celcelinaynaa inaa sida JPLG iyo fekerkii lagu keenay ugu wanaagsanaa, annagana iminka 7 sannadood 8 degmo marayaa, inay dhowr iyo 23-ka degmo doorasho ee hadhay inuu sidii xawli lahayd uu u gaari lahaa sideedda u gaadho inuu u gaadho ayaan jecel lahay.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Your Excellency, the Vice President of the Republic of Somaliland, fellow ministers, mayors, and other government dignitaries, donor representatives, the UN JPLG program managers and directors, and his team. Allow me to take this opportunity to wish you a warm welcome and a productive stay in Hargeisa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, wasiirada kale ee jooga, madaxda kale JPLG-da ee halkan joogta, dhammaantiin iyo intiina kale kasoo qayb gashay iyo meerada, dhammaantiin waan soo dhaweynaya.
We are gathered here today to reflect on the achievements and the challenges experienced by the UN-supported JPLG project and to chart the way forward for the remaining period.
Halkan waxaan isugu nimi si aynu eegno howlaha inoo yaala iyo halkaynu gaadhnay iyo wixii caqabadaha ee jira si aynu hore ugu dhaafi lahayn.
The purpose of the project is to contribute toward peace by enhancing local governance and delivery of decentralized services.
Ujeeddada saldhigga oo ah mashruucana waxa weeye in nabadgelyada kor loo qaado. Si nabadgelyada kor loo qaado in la helana, waa in horumar laga sameeyaa maamulka hoose ee dowladnimada.
The approach is to provide capacity building, both for the central government and the local councils, promoting.
Waa in aqoontooda waxqabadna kor loo qaadaa, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay dowladda hoose labadaba.
Ladies and gentlemen, it's widely recognized that the experience gained in this process have been generally positive, and so let me take this opportunity to congratulate all the partners on the remarkable achievements they have done.
Dhammaan saynu aragnay, dhammaan waa la isku raacsan yahay mashruucani inuu si wacan u hirgalay oo uu guulaystay. Sidaa awgeed waxaan tahniyad u dirayaa dhammaan intiinii ka wada shaqaysay wax ka qabatay hawshan.
The districts that have benefited from the support have improved their capacity to deliver services, and there has been a visible institutionalization of good governance process.
Waxaa kale oo inoo muuqatay kale hawshaan la qabtay iyana waxaa hagaagtay maamulkii dowladnimo iyo isna wuxuu noqday mid muuqda oo dadku arkayaan oo si fiican u socda.
To give an illustration, Borama had only 1 kilometer of tarmac road in 2010, but today has a network of 14 tarmac roads.
Tusaale wanaagsan ka soo tusaale haddaan soo qaato horumarka mashruucan gaadhay, magaalada Boorama 2010-kii waxay hal wado oo laami ah. Maantana waxay leedahay mashruucan taageeradu bixiyey awgeed 14 wado ayay leedahay oo laami ah.
Berbera had only 6 tarmac roads in 2010,
2010-kii Berbera waxay lahayd keliya afar wado oo laami ah.
but today has a network of over 16 tarmac roads,
Maantana waxay leedahay shabakad ah 16 wado oo laami ah.
thanks to the UN-supported JPLG project and the donors.
Aad waxaan ugu mahadnaqaynaa horumarkaas Ilaahay. Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa hay-adaha JPLG iyo qaranbixiyaasha ka qayb galay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa.
Ladies and gentlemen, to realize the goals of the project, the government has adopted an expansion strategy.
Si dowladdu ay uga gaadho hawshan la wado, waxaanu dowlad ahaan samaynay istiraatiijiyad lagu fidinayo mashruuca, lagu gaadhsiinayo degmooyinka kale ee aanu iminka gaadhin.
Government adopted expansion strategy to have one uniform system of local governance for improved opportunity and service delivery for all.
Sidaan waxaanu sameynaynaa waa in la helo adeeg si isku siman degmooyinka hore ay u bixin karaan, maamulka maamul ay hoos u dhaadhacdo si adeega dadka loo siiyo.
The Minister of Interior has also established a local government institute guided by the principles of building capacity and creating learning opportunities.
Waxay kaloo dowladdu ku hanweyntahay inay samayso iskuulka ama machadka dowladaha hoose oo ku baranaya si aqoonta dowladaha hoose kor loogu qaado.
In spite of the progress, the project has not been without challenges.
Mashruuc dhacaa ma jiro ama la qabto oo aan dee dhibaatooyin ka hor imin ma jiro. Dhibaatooyinka markaa wax ka mid ahaa.
These, I hope, will be discussed in the working groups during the coming 2 days.
Waxaan filayaa in working groupka 3 shay joogno laga hadli doono howlaha ama challenges ama dhibaatooyinka.
Also, I hope the groups will chart the way forward in their discussions.
Waxaan kaloo rajaynayaa waxa la qaban doono ee forwardka inay working groupka kasoo bixi doonaan.
As has been mentioned by the previous speakers, the government of Somaliland has demonstrated political commitment to good governance, to decentralization processes.
Sidii raggii ka horreeyay u sheegeen, dowladda Somaliland waxay caddaynaysaa in ay go-aankaasi ka dhab yahay inay fuliso maamul daadejinta ay waddanka wada gaarsiiso. Aad bay uga go-an tahay.
And in the Ministry of Interior, under my leadership, the political will to initiate the required reform and change for the better will be maintained.
Intaan wasiirkan markaa wasaaradda arrimaha gudahana waxaan ku ballan qaadayaa hawshaas xagga siyaasadda iyo xagga maamulba inay noo go-an tahay hore u sii wado.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, wasiirada, agaasimayaasha guud, meeyarada, deeqbixiyaasha iyo hay-adaha caalamiga ee JPLG ga nagala shaqeeya, dhammaantiin waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta waxaa dhammaanteen ama inoo farxada inaynu maanta furno oon ka wada hadalno shirka dowladaha hoose. Waxaan ka salaamaya dhammaan, saan horeba salaamay, dhammaan wasiirada, agaasimayaasha, meeyarada, deeqbixiyaasha, hay-adaha JPLG-ga, Bangiga Adduunka iyo dhammaan ciddii kale nagala shaqeysa howlaha dowladaha hoose khuseeya. Sidaad loo socotaan ama carabka aad ku wada dhufateen, dowladaha hoose muddadii hawshani socotay waxay muujiyeen inay isbeddel xoogli ka muuqdo horumarka. Haddaba dowladaha hoose haddaan taabanno, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago horumarka ay sameeyeen dowladaha hoose oo ah mid la taaban karo runtii muddadii mashruucani ka socday Somaliland, una muuqda isbeddel weyn oo horumarineed. Waxay awood siiyeen bixinta adeegyadii kala duwanaa ee bulshada u baahnayd oo qayb ka ah nidaamka maamul daadejinta. Laba, diyaarinta qorshe horumarineed iyo miisaaniyadahooga siday u diyaarin lahayn buu qayb iyuu horumarkaasi gaadhay, iyo inay nidaam xisaabeed oo hufan ay ku tallaabsadeen, iyo nidaamka iibka ama procurementka, GIS-ka oo u soo fududeeyey runtii Sida cashuurtooda ama ardiyadahooga u guran lahaayeen. AMIS and PEMIS, nidaam xisaabeed hufan oo laga guuray nidaamkii manualka ahaa ee muddo badan qaadanaya, qalin iyo buug iyo maarata register wax laga baadho, oo loo gaadheen inay ku shaqeeyaan software u fududaynaya mar walba halkay hawshoodu marayso. Habkii dakhli ururinta runtii oo kor u kacday, iibka iyo qorsheynta, waxaan jeedaa in habka qorsheynta magaalooyinka ama master planka ay ku tababarmeen iyo wixii la mid a. Ta labaad, fulinta siyaasaddii maamul daadejinta ayaa ka mid ah isbedelada dowladda hoose ay gaadheen. Fulinta siyaasaddii maamul daadejinta oo ah hadafka koowaad ee dowladda Somaliland mudnaanta siin doonto. Habka maamul daadejinta ayaa waxaa laga bartay wada shaqaynta iyo ka qayb qaadashada dhammaan qaybaha bulshada iyo dowladda iyo shicibka. Hawshaas waxayna bartay in wada shaqaynta dowladda iyo shicibka, dowladihii hoose iyo maaratay dadkii adeegga siinayeen, siday isku xidhnaan lahaayeen iyo baahiyahooga si ay maaratay isugu soo gudbin lahaayeen, iyadoo aan kolleyba dhiiri gelinay muddadan xilka annagu haynay wada shaqaynta dadweynaha iyo dowladda. Taasina waa ta keentay waddooyinka maanta lagu faanayo ee laga hadlayo maarata in magaalooyinkii laga sameeyey, in JPLG wixii laga helay cashuurtii dowladda dhexe ee dowladda hoose iyo shacabkii oo isku tegey ay maanta adeegyo badan oo wata waddooyin ay ku samaysteen. Xidhiir ka dhexeeya waxay kor u qaaday arrintani xidhiir ka dhexeeya heerarka dowladda dhexe iyo dowladda hoose oo kordhay, hadaf qurana wada leh oo aynnu gaadhno in adeeg hufan loo sameeyo dadki dadweynaheena. Qodobka u dambeeya, dowladda Somaliland waxaa ka go-an in nidaamkan JPLG-ga ay ku fidiyaan dhammaan degmooyinka doorashooyinka Somaliland, degmo doorashooyinka Somaliland. Sidaa darteed sanadkan waxaan rajaynaynaa inaan ku darno afar degmo ee ka harsan afarta gobol ee JPLG ka socdo, oo kale ah Salaxley, Balligubadle, Baki iyo Luqaya. Waxaa kaleynu fiiro gaara siinaynaa oon rabnaa inaan ka wada shaqayno innaga iyo walaalaheena partnerskeena JPLG-ga inaga caawiya iyo deeqbixiyaashu labada gobol ee bariga oonu ilaa hadda aanun cag dhigin ama unu gelin JPLG-gu, in iyagana siyaasaddii aan ku geli lahayn iyagana loo gaadhsiin lahaan galno. Taasina waan ka wada shaqaynaa. Waxaan ku raacsanahay hogaamiyaha mashruuca in dib loogu noqdo consultantskii la maaratay muddada badan soo shaqeynaya ama JPLG la shaqeeya, sababtoo ah wax kasta oo waqti soo jiray reform buu u baahan yahay. Waddankana waad ogtihiin waxa ka socda intaasoo reform. Reformyada loo jeedaana waxa weeyaan in wax lagu hagaajiyo. Marka taa waan ku raacsanahay in dib loo review gareeyo consultantskii oo sida ugu habboon iyo waxay qabanayeen iyo maadaama wuxuu geli shaqeeyey lagama maarmayo in dib loogu noqdo. Waxaa kaloo adkaynayaa wada shaqaynta hay-adaha dowladdan ku raacsanahay maareeyaha ninka mashruuca haysta siday u wada shaqayn lahayn ama habkay wada shaqayn jireen hay-adaha dowladda ka socda iyo lixda maaratay shanta hay-adood ee UN-ta ee ku taxaqul ku shaqale JPLG-ga. Taa qudhada inaan dib loogu noqdo si maaratay loo shaqadii loo dardargeliyo oo sidii si ka wanaagsan loogu shaqeeyo. Ugu dambeyntii, waxaan dhammaantiin runtii idinku adkaynaya ama idin farayaa in saddexda maalmood aad commitmentkiina iyo waqtiga ilaalisaan, si maadaama shirku u midho dhalo oo wax badan loo kala faa'iidaysto, waqtigiina aad hortaan, aadna aad waqtiga ilaalisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Hay-adaha dhulkeene xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilkii buuxshee dhiishii ka madhantee dhabba toosa haystee ka dhur sugi dadaalkee.